Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xooggan oo barqanimadii maanta ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaana waddada 21-ka Oktoobar oo ku taalla degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa mid ismiidaamin ah ayaa waxaa loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana uu geystay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo weliba burbur xooggan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxa lala eegtay kolonyo ay wateen howlwadeenno ka tirsan Qaramada Midoobay oo xilligaasi waddada marayey. Sawirro laga soo qaaday goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa muujinaya baaxadda saamaynta uu lahaa qaraxa, waxaana ka dhashay burbur xooggan oo soo gaadhay gawaadhi u badan nooca raaxada iyo sidoo kale waxyeello gaadhay dhismayaasha ku yaalla halkaasi. Warar hordhaca oo laga helay qaraxa ayaa sheegaya in ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa shan qof oo isugu jira askar iyo sidoo kale dad shacab ah. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan dhacdadaasi, waxaana weli goobta ku sugan ciidanka dowladda. Qaraxyada ismiidaaminta ah ee waaweyn ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey aanan ka dhicin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana qaraxan oo maanta ahaa mid weyn uu ku soo beegmayaa xilli khilaaf xooggan hadheeyey madaxda ugu sarraysa dalka Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa si adag uga hadashay doorashada muddo dhaaftay ee Soomaaliya, iyadoo ku goodiday in haddii doorashada lagu qaban waayo wakhtigii dhowaan la cayimay uu Maraykanku qaadi doono tallaabooyin ay ka mid yihiin xayiraad dhanka socdaalka ah, isagoo Maraykanku madaxda Soomaaliya ku canaantay dib u dhaca doorashada, iyagoo sheegay in tallaabo laga qaadi doono ciddii daahisa doorashada. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Ned Price ayaa sheegay in madaxweynuhu muddo dhaaf yahay hal sanno, haddana loo baahan yahay in doorashada lagu qabto wakhtigeedii. Ned Price ayaa yidhi: "Dowladda Maraykanku waxay la socotaa go'aannadii ka soo baxay shirkii madasha ee ahaa in doorashada Soomaaliya lagu gunaanado 25-ka Februari. Dhammaan madaxda Soomaalida waxaan ugu baaqayaa in ay jadwalkaasi dhowraan, wakhtigii lagu ballamayna lasoo afmeero." Hanjabaaddan Maraykanku waxay soo baxaysaa wakhti ay hubanti la'aan ku jirto doorashadii Soomaaliya, iyadoo tiro aan yarayn ay shaqayn waayeen jadwallo doorasho oo loo dejiyey si loo soo dhammeeyo doorashada Soomaaliya. Hanjabaadda iyo digniinta uu soo saaray Maraykanku ayaa noqonaysa mid ka mid ah tallaabooyinka beesha caalamku ku doonayso in si deg deg ah lagu soo gebagabeeyo doorashada muddo dhaaftay ee Soomaaliya. Maraykanka ayaa ah waddanka ugu weyn ee Soomaaliya ka taageera dhanka ammaanka, siyaasadda iyo gargaarka, isagoo sannadkii ugu dambeeyey si dhow ula socday doorashada dibudhaca iyo khilaafku hadheeyey ee Soomaaliya. Madaxda ugu badan ee Soomaaliya xilka ka haysa ayaa haysta baasaboorro dalal shisheeye, kuwaasi oo aan la ogayn sida xaalku ku noqon doono haddii doorashadu ka dib dhacdo wakhtigeedii, islamarkaana uu Maraykanku ka dhabeeyo inuu xayiraad dhanka safarada ah saari doono cidda lagu helo in ay daahinayso doorashada. Sida laga soo xigtay xubin ka tirsan baarlamanka dalka Ukraine, Maraykanka iyo guud ahaan xubnaha NATO ayaa isku waafaqay in aan Ukraine laga oggolaan in ay xubin ka noqoto gaashaanbuurta NATO oo ay isku xulufaysteen badi waddamada reer galbeedka. Xildhibaan Nestor Shufrish oo Isniintii u warramay TV-ga Nash ayaa sheegay in xidhiidh uu la sameeyey madaxda laba dal oo Yurub ah uu ku xaqiiqsaday in uu Maraykanku ganafka ku dhuftay in Kiyef ku biirto NATO. Xildhibaan Shufriij ayaa carabka ku adkeeyey in waddamada Yurub toos u sheegeen in laga heshiiyey arrintii ku biirista Ukraine ee gaashaanbuurta NATO. Wararka ayaa iyaguna sheegaya in Maraykanku Ruushka ka aqbalay in muddo la hakiyo xubinnimada Ukraine ee NATO, halka Ruushka laga dalbaday inuu dalkaasi ka dulqaado ciidamada aadka u badan ee uu soo dhoobay xadka dalkaasi la wadaagto Ukraine. Isniintii waxaa Jiniifa isku arkay labada ku-xigeen arrimo dibadeed ee Ruushka iyo Maraykanka, kuwaasi oo war ay soo saareen ku sheegay in labada dhinac wada falanqeeyeen sidii loo dejin lahaa xaaladda cakiran ee xadka Ukraine. Ruushka ayaa bilihii u dambeeyey hub iyo ciidan soo laba dhigayay xadka uu la wadaago Ukraine, iyadoo la sheegay in ciidanka halkaasi Ruushku keenay ay kor u dhaafayaan 100,000 oo askari oo ku qalabaysan noocyada hubka ugu dambeeyey, iyadoo waayahanba laga cabsi qabay in Ruushku toos u bilaabo weerarkiisa Ukraine. Dalalka NATO oo taageero dalka Ukraine ayaa iska soo daba diray qayladhaan iyo baaqyo nabadeed oo loo jeedinayo Ruushka, isagoo Ruushkuna ku andacoonayo in Ukraine lagu rakibay gantaalaha riddada dheer, kuwaasi oo la doonayo in lagu soo gano Ruushka.
Shirka ay yeesheen madaxda ka kala socota Ruushka iyo Maraykanka ayaa u muuqda mid debdemis u noqon kara xaaladda cakiran ee dalkaasi. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi, hogaamiyaha mayalka adag ee dalkaasi Kim Jong Un ayaa booqday goobta laga gano gantaalaha balaastikada oo dalkaasi markii labaad uu tijaabiyey toddobaadkan. Waxaa la arkaya sawirro laga qaaday Kim oo dhex taagan isaga oo sita koodh dheer oo ka samaysan maqaar, isagoo indhahana ku sita muraayad kuwa wax lagu tijaabiyaa. Warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegaysa in aad loo horumariyey gantaalahan balaastigada ah. Gantaalka ay Kuuriyada Waqooyi gantay Salaasadii ayaa ahaa mid aad u casriya, isaga oo la sheegay inuu ku duulay 700 oo kilomitir. Kuuriyada Koonfureed oo ah jaarka dalkan tijaabinaya gantaalaha balaastikada ah ayaa aad uga walaacsan gantaaladan la tijaabinayo ee ay haatan soo saartay Pyongyang. Sidoo kale, dowladda Maraykanka oo war ka soo saartay gantaalahan ay tijaabinayso Waqooyiga Kuuriya ayaa ka digtay halista ka dhalan karta horumarka ay xukuumadda Waqooyiga Kuuriya ka samaynayso gantaalaha nukliyarka, iyadoo sheegtay inay taasi halis nabadeed ku tahay gacanka Kuuriya. Waxaa hakad ku jira wadahadal ay sannado ka hor wada fureen waddamada Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, kuwaasi oo istaagay kadib markii Pyongyang ay joojin weyday tijaabada joogtada ah ee gantaalaha. Waxaana dalkaasi saaran cunaqabatayn ay soo saareen waddamada reer galbeedka, taas oo ka dhalatay haysashada hubka waxgumaada ee nukliyarka. Hase yeeshee, Pyongyang ayaa u muuqan mid dheg jalag u siinaysa baaqyada ka imanaya beesha caalamka iyo weliba cunaqabataynta saaran. Madaxweynaha dalka dhowaan qalalaasuhu ka dilaaceen ee Khasakhistaan, Qaasim Jomarti, oo la hadlayey baarlamanka dalkaasi, ayaa sheegay in ciidamadii ka socday xulafada Ruushka ee dalka soo galay Khamiistii hore ay hadda dib ugu laabanayaan dalkaasi. Qaasim ayaa sheegay in ilaa 10 maalmood gudahood ay kaga baxayaan ciidamadaasi goob ay kaga sugan yihiin dalka Khasakhistaan, isagoo sheegay in guul laga gaadhay hawshii ciidamadani dalkaasi u yimaadeen ee ahayd in la kala diro dibadbaxayaal kumanaan ah oo isu soo tubay dariiqyada dalkaasi. Sidoo kale, Qaasim Jomerta ayaa sheegay in dalkiisu ka hor tegey iskuday kooxo argagixiso ay ku doonayeen inay ku khalkhaliyaan amniga dalkaasi. Sidoo kale, madaxweynaha Ruushka ayaa mar sii horraysay sheegay in aan la aqbalayn argagixiso ku dhuumata Kasakhistaan oo ah dal jaar la ah Ruushka, iyadoo xaalka dalkaasi hadda ka degan yahay sidii hore, isla markaana ay badi guryahooda iskaga laabteen dadkii bannaanbaxa ka dhigayay dariiqyada dalkaasi. Mudaharaadka ayaa bilaabmay Axaddii hore kadib markii uu kor u kacay qiimaha saliidda, taas oo keentay in dadku si weyn uga hor yimaadaan. Dowladda ayaa aqbashay dalabkii dadka ee ahaa in qiimaha bartiisii hore lagu celiyo. Hase yeeshee, soo gelitaanka ciidamada ka socda gaashaanbuurta Ruushku hormuudka u yahay ee CSTO loo soo gaabiyo ee dalkaasi ayaa keentay walaac ka yimi reer galbeedka oo u arkay in ay Moskow isku fidinayso gobolka. Dalkan oo saliid iyo weliba bir qani ku ah ayaa haddana la tabaalaysan dhibaatooyin dhaqaale, isagoo xukunka dalkuna uu yahay mid aan ku iman doorasho daah furan oo wax lagaga beddeli karo xaalka waddanka, taas oo keentay in dadku ay goyn kari waayeen qiimihii saliidda lagu daray.